Waxa ahayd taariikhdu 29-kii bishii lixaad 2020-ka markii loo soo magacaabay gudoomiye cusub gobolka Hawd. Haddaba maanta waxaa soo gaadhay gudaha Balligubadle wufuud ballaadhan oo hogaaminayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hawd, waxaana duleedka magaalada Balligubadle ku soo dhoweeyey dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Hawd, waxaanay u soo gelbiyeen goobtii xilwareejintu ka dhacaysay ee xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Xilwareejinta labadan barasaab waxaa ka soo qayb galay salaadiinta, cuqaal, madax kale iyo waxgaradka deegaanka iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horreynna waxaa madashaasi hadalka daafurka ah furay maamulka iyo xildhibaanada dowladda hoose ee degmada Balligubadle, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Waa xafladii soo dhoweynta barasaabka cusub iyo sagootinta barasaabkeennii hore ee laynaga beddelay. Waxaan leeyahay barasaabka cusub soo dhowow, waa gobolkaagii.
Sidoo kale waxaa hadallada iska dabamaray mas-uuliyiin xilal hore dowladda ka soo qabtay, cuqaale, salaadiin, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha guddida afgarad, agaasimaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, xildhibaano iyo mas-uuliyiin hadda xilala ka haya dowladda. Waxaanay sii sabootiyeen gudoomiyihii hore gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide, waxaanay si ballaaran u soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay gobolka Hawd.
Waxaan u sheegaya horta magaaladanu saddex madaxweyney dhashay.
Magaalada gobolka waxa ku dulman dhallinyaradeedii baa ku dulman.
Talo iyo waayo aragnimo iyo ku biiriyo runtii anigoo ku kalsoon.
Inaad gobol weyn sidii Gabiley oo kale shalay aad ay codsanayeen in darajadiinuna ay kor u qaadmi doonto ayaanu rajaynaynaa Ilaahay idinkii.
Yaasiin Maxamed Shide, gudoomiye hore ee gobolka Hawd, iyo Axmed Cige Maxamed oo halkaasi hadallada iskaga dambeeya ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan gobolka Hawd u soo kordhiyey cisbitaalka gobolka Hawd. Waxaan ugu imi isagoo MCH ah, maantana waa cisbitaal oo aan madaxweynaha kor iyo hoosba ugu sheegay in waddada Balligubadle iyo Hargeysa isku xidha la dhammaystiro. Maanta waxa ka dhiman 1 kilomitir oo qudha.
Waa soo dhaadhacay markaan imi, salaam baan ugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gobolka hore uma arag anigu, laakiin warka la ii soo gudbiyey ee guddoomiye Yaasiin ii sheegay wuxuu ahaa waar gobolkii gurigii gobolku wuu dunsan yahay oo jiingadii iyo qorigiiba roob baa ka qaaday. Madaxweynaha markaan salaamo waxaan ku uhi, madaxweyne, arrintaasaa jirta. Dan kale oo ii qorayd ila iminkaaba isugu keen horraysee oo ii qorayd oo horumarin tahay ma jirin. Intii lay sheegeen madaxweynaha kala hadlay, madaxweynuhu wuu aqbalay. Beritoolena insha Allahu tacaala ayaynu bilaabi doonaa gurigii gobolka, qaawanaana maayo.
Gunaanadkii waxaa si wada jira u soo afmeeray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Sheekh Cabdulaahi Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana si rasmiya xilalkii ugu kala tiriyeen Yaasiin Shide iyo Axmed Cigayare.
Ku soo dhowow gobolka Hawd.
Mar walbana himiladaas hadday xukuumad tahay iyo hadday tahay ummadda reer Soomaalida waa loo ogyahay, laakiin kolba awooddu siday tahay intay wax ku gaadhayaan haddii aan la idhaahdo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.